Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna halkaasi uga qaybgeli doonaan caleemasaarka xukuumadda cusub ee dalkaasi Itoobiya. Wafdiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Kadib markii wafdiga madaxweynaha ay gaareen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka safarkaasi agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midhodhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorsheynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.